Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa ahaa uu xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey ururka dhalinyarada ee Horseed oo kusoo biiray xisbigaasi. Wariyahayaga Ciidaruus Cabdulaahi Beershiya ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Munaasabadani xisbiga Kulmiye ku qaabilayay dhallinyaradani ku midowday ururka Horseed oo cududooda taageero ku biiriya ayaa ka qabsoontay hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa, waxaana madasha ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taageerayaal, dhalinyaro iyo badiba hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada ururka Horseed, iyagoona sharaxay sababta ay ugu soo doorbideen xisbigani Kulmiye.
Runtii dalada Horseed waxaa ku biloobay aqoon-yahano saddexda heer ee cilmiga isugu jira, degree, masters degree iyo PhD. Waxay daladu ka koobantay 650 xubnood. Waxay leedahay afar waaxood oo qurbaha ah. Waxaa laga shaqeeyaa garabka dalada Horseed ee Germany, garabka dalada Horseed ee Sweden, garabka dalada Horseed ee Ingiriiska iyo garabka dalada Horseed ee Canada oo iyaguna hadda online inoogu jira. Waxaa intaas runtii raaca, daladu waxay ka koobantay 650 xubnood. Golaha guud ee dalada hogaamiya waa 40 xubnood. Waxaanu leenahay 13 xubnood oo guddida fulinta ah. Xagga xisbiyada markay noqotona, waxaan u shaqaynaa sida xisbiyada qaranka.
Inaan maanta laga bilaabo cududayadii iyo taageeradayadii iyo aqoontayadiiba aan ugu hiilino xisbiga Kulmiye iyo abtigayba.
Haddii aanu nahay maanta dalladda Horseed ama aanu nahay dhallinyarada gobolka loo yaqaano Maroodijeex intiisa badan, waxaanu maanta door moodaynaa in aanu madaxweyne u dooranno madaxweyne gobolka Maroodijeex ka soo jeeda, kaasi oo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maalin Khamiisa oo aynu joogno xafladdii taageerada muggale ay ugu muujinaysay dalladda Horseed xisbiga talada dalka haya, uguna tunka waaweyn xisbiyada la rajaynayo inay mar labaadna ku soo noqdaan.
U diga roganay qodobkaa dhaqan uma laha. Qodobka labaad aanay Horseed dhaqanka u lahayna waxa weeye waa dad shaqeeya oo aan adduun iyo halkaa shilin u raaciyo dhadhamo aan lahayn weeye.
Geestooda qaar ka mida hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xisbigaasi dhallinyaradani, iyagoona faahfaahiyey doorka dhallinyaradu ku leeyihiin siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye.
Madasha Horseed oon leeyahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaadaan leeyahay.
Bishaaraynaya, waxaan diyaariyey xilliga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uulka ka ahay sida ay u shaqayn doonto, waayo cududa dal ku faano ama dal ku faanaan waa dhallinyarada.
Dowladda waa dhinac isku wadada oo aynaan ishaysanin. Waxaa leeyahay dhalinyartina waxaa laga filayaa hawsha intaa leeg ninkii kulilahaa.
Maanta xafladani intii xaflad siyaasadeed la dhigayay waa tii ugu qiimaha badnayd. Waxaa xafladani ay muujinaysaa in dhalinyaradii faraha badan leh ee maanta cududooda ku soo biirisay xisbiga Kulmiye sababta keentay ay tahay mabda ay ku qaateen xisbiga iyo aragtida guddoomiyaha xisbiga murashaxana ah ee Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ama dhalinyarada kusoo birta xisbiga Kulmiye waa kuwii ugu mudnaa ee ugu horeystaa. Waanu sheegayaa inta arday ee masterska, PhD-da habaysan, digriisita ee kusoo biiray. Weli Kulmiye kumay soo biirin dowlad aqoon-yahano dhalinyaro saasoo kusoo biiray. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wadahadalladii horena aan isku aragnay dalladda Horseed oo warbixintoodii halkan guddoomiyuhu uu si wanaagsan oo faahfaahsan uga jeediyey annagana.
Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweyne, oo madasha gunaanadkii ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa soo dhoweeyey dhallinyaradani, isagoona geesta kale jawaabada ka bixiyey hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Horseed, dhalinyarada kale mutacalimiintooda. Hal qur unbay wax kuwada noqonaya.
Dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay isla ogolayeen iyo waxaan isu waninba. Dadka isu imanaya shir, laba kisaha, laba arday hadday qalin isku qabsaa, waa horta qalinkan aniga ku fuqaya. Laakiin haddii la isku yimaado shirar aan waxba la isla ogolan, waxna isku diidanayn, Somaliland ka qayb geli mayso. Kuwa horaan tagnay oo nu aragnay, isuma dhowin, isku hadaf ma nihin, meel kama wada duulayno, waxaanana qulubay noo quuraa uu owkow ka yahay.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.